Welcome to another new lesson. Kusoo dhawaada cashir kale oo cusub oo Englishka nooga barateen la adeegsado maalin kasta. English sentence used every day. Number one, what's your favorite color? What's your favorite color? Waa maxay midabkaa jeceshahay? Maxaa waa midabkaa jeceshahay? Haddaan rabo inaan dhaho maxaa waa cuntada jeceshahay, "What's your favorite food?" aan dhahayaa. Don't worry about it. Don't worry about it. Ha ka welwelin. Haddaan rabo inaan dhaho asaga ha ka welwelin, don't worry about him. Soo bedel insha Allah. Jumladaha noo soo reeb commentiga. Do you agree with me? Do you agree with me? Ma igu raacsan tahay? Sidoo kale waxaan dhihi karaa you agree with me? You agree with me? Ma igu raacsan tahay? Jumlada soo samee. Do you agree with him? Asaga ma ku raacsan tahay? Wax saas camal soo samee insha Allah. So what's new? Jumlada bartan uga ekaadaan. So what's new? Maxaa cusub? Can you explain this to our audience? Can you explain this to our audience? Ma u sharxi kartaa tan daawadayaasheena? Explain waa sharxid, audience waa daawade. What's going on? What's going on? Maxaa jira? Maxaa socda? I have no idea. I have no idea. Wax fikrada kama haayo. Ha. Sidoo kale I don't know loo isticmaala. I have no idea. What are you doing? What are you doing? Maxaad qabanaysaa? Maxaad samaynaysaa? Are you kidding me? Are you kidding me? Ma igu kaftamaysaa? I am busy this weekend. I am busy this weekend. Waa mashquulsanahay labada maalin oo fasaxa ah. Hadda wadamada gaalada Sabti iyo Axada fasaxa, weekend aa loo yaqaanaa. Soomaaliya Khamiis Jimca fasaxa, weekend aa loo yaqaanaa. Fadlan YouTube-keena soo booqa, waxba kaama dhibayso. Waa Bashiir Sky Channel One, ama haddii kale linkiga profilka saaran ka raac, subscribe noo soo saar, like-na noo saar insha Allah.